أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، maanta oo maalin Isniin ah oo taariikhdana ay ku beegan tahay 19-ka bisha Soonfur 1445, kuna aadan 29-ka bisha Abriil, bisha afraad, 2024 lilmiilaad. Maanta insha Allahu darsigeena waa addarsu alcaashir, darsiga 10aad oo ka mid ah min duruus kitaab Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaam الnawowi raxmat ullaahi tacaala calayhi. Faslu fi istixbaab alisticaada. Maadaama aan ka hadlaynay qiraa'at alqur'aani alkariim, waxyaabaha muhiimka ah waxaa kow ka ah qiraa'ada marka la bilaabayo in laga hormariyo alisticaada. Isticaadada marka, acuudu biallahi min ashaytaan الrajiim, acuudu biallahi samiic alcaliim min ashaytaan الrajiim, intaas way ku xasishaa. Qaala alimaamu raxmat ullaahi calayhi: faidaa araada, hadduu doono qaari ah, ashuruuca inuu gudo galo, fi lqiraa'ati, akhrin inuu bilaabo hadduu rabo, istacaada, Ilaahay buu magangelayaa oo shaydaanka iyo waswaaskiisa uu ka magangelayaa. Faqaala, markaa wuxuu dhahayaa: acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, oo macnaheeda la yaqaano, yani Ilaahay baan magangelayaa, min ashayطaani baan ka magangelayaa, alrajiimi almarjuumi almadruudi min alraxma. Haakada qaala aljumhuuru min alculamaa, culammada muslimiinta intooda badan saasay yidhaahdeen. Markuu bilaabayo ayuu ku bilaabayaa acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim qabla alqiraa'a. Wa qaala bacdu salafna, waxay yidhaahdeen yatacawadu bacda alqiraa'ati. Waa qowl shaad ah wey. Qiraa'ada markuu dhammeeyo kadib ayuu dabada kaga xirayaa. Waxay marka ay is yidhaahdeen ama ay u qaateenba faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan alrajiim, oo haada dariiqu daahiriya waaye, oo qur'aanka haddaad akhriso Ilaahay magan gal, saasay ku macneeyeen. Laakiin wa taqdiiru alaayati, aayadda taqdiirteeda, cinda aljumhuur, jumhuur culamaa almuslimiin, faidaa aradta alqiraa'ata wey. Waxay lamid tahay idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Haddii la yidhaahdo markii waa kaasu salaada u istaagtaan kadib ma wejiga la dhaqa? May. Idaa aradtum alqiyaama ila asalaati fatawada'uu, weysqaata waay, wejiga dhaqa, gacmaha waa ka. Marka saas weeye, faidaa aradta alqiraa'ata fastacid, saas waay macnaheeda. Ma ogi markii aad qur-aan ka dhammayso kadib isticaada la imow ma aha. Uma sifatu tacawudi kamaa dakarnaa, oo ah acuudu biallahi min ashaytaan alrajiim. Wa kaana jamaacaat min asalafi saalix, yani jamaacaad dad fara badan oo salafu saalix ka mid ah, yaquuluuna, waxay dhihi jireen acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim. Macnaha in lagu kordhiyo laba sifo oo laba magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah oo sifaadiisna ah in lagu kordhiyo oo la yidhahdo acuudu billaahi alsamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim. Walaa ba'sa bihada, Kanan dhib ma lahan. Walaakina alikhtiyaara huwa alawalu. Ikhtiyaarka koowaad wuxuu ku dhacay acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Uma ina tacawuda, in la cawdeysto oo la magan galo, Ilaahay la magan galo, mustaxabun walaysa biwaajibin, waajib ma ahan, waa sunno. Wa huwa mustaxabun likulli qaari'in, nin kastoo wax akrinaya loo suneeyey, sawaa'un kaana fi salaati aw gayriha, salaad ha ku jiro ama meel kale ha joogee, waxaa loo suneeyey inuu acuudeysto oo Ilaahay magan galo. Wayustaxabu fi salaati fi kuli rakcatin cala asaxiix, sida saxda ah rakaco kasta markuu faatixada intii uusan waxba akrinin sunno weeye tacawudka. Min alwajhayni ahay cinda asxaabina asxaabu shawaafic raxmat ullaahi calayhim. Wa cala alwajhi athaani inamaa yustaxabu fi rakcati aluulaa. Ahay rakcada koowaad baa markii la bilaabayo ayaa tacawudka uu sunno yahay. Fain tarakahu fi luulaa, tan koowaad haddii uu ka tago, ataa bihi, tacawudka uu la imaanayaa fi thaaniyati, tan labaad. Ayb, wayustaxabu tacawudu fi takbiirati aluulaa min salaati aljanaazati calaa asaxi lwajhayni. Aydan laba wajaa ku jirto in waa kaasoo salaatuljanaazada yani takbiirta altakbiirat aluulaa ka hor inuu tacawud sameeyo aydan sunno weeyeen calaa asaxi lwajhayn. Marka laba wej, midna dee sunno ma aha, midna sunno waaye. Ya waa waasic waay, wax hadda dhibaato ah ma ahan haddii aad samayso iyo haddaadan sameynba. Faslun fi lmuxaafadati cala albasmalati. Haa, sheikha wuxuu leeyahay halkan haddii qur'aan la akrinaayo faatixada in la ilaaliyo oo aan laga tegin. Wayanbagii, waxaa haboon, an yuxaafida, inuu xafido ilaaliyo qaari'a, calaa qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim akhrinteedii fii awali kuli suura, suuro kasta awalkeedii, siwa baraa'a, markii suuratu towba laga reebo. Fa ina akthara alculamaa'i qaaluu, waxay yidhaahdeen, inahaa bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun, aayad weeye, xaysu kutibad, meel kastoo ay ku qoran tahay, fi lmusxafi. Maxaa jira? Asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam wa ridwaanullaahi calayhim jamiica lam yaktubuu shayئa gayra alqur'aani fi lmusxaf. Musxafka wax aan qur'aan ahayn kuma aynu ku qorin. Waqad kutibad, waana la qoray, fii awaa'ili suwari siwaa baraa'a. Marka akhrinteeda in la ilaaliyo oo aan laga tegin. Fain qara'ahaa, hadduu faatixadii hadduu markuu qur'aanka akhrina basmalada uu akhriyo, kaana wuxuu ahaanayaa mutayaqinan, qof huba, qiraa'ata alkhatmati aw isuurati. Haddii qur'aanka dhan uu isagoo faatixadii may isagoo basmaladii akhrinayo uu dhameeyo, yani khatmadaas doorkaas inuu dhameeyey waa mid xaqiiqo ah, ama suuraddaasi inuu akhriyay mid xaqiiqo waay. Laakiin haddii basmalada uu ka tago, xaqiiqa ma aha qur'aanka dhan inuu akhriyey ama suuraddii inuu akhriyey, waxbaa ka maqan. Wa idaa akhalla bilbasmalati, basmaladii hadduu ka tago uu dhimo, kaana taarikan, wuxuu ahaanayaa mid ka tegey, libacdi alqur'aani, qur'aanka qaarkiisa, cinda alakhariina. Yani faatixada may basmaladu inay qur'aanka ay ka mid tahay ayaa mujmac ah cinda aljumhuur, markii laga reebo maalikiyada, ayaga laftooda qaarkood baa ka soo noqday. Marka jumhuur alculamaa ama akthar alculamaa qur'aan qaarkiisa uu ka tagay ninkii basmalada ka taga wey. Waa yahay, waa sii galay shiikhi, wuxuu yihi: fain kaanat alqiraa'atu, qiraa'ada hadday tahay, fii wadiifatin, shaqo, Calayhaa korkeedna uu yahay juclun, ijaar ama wax la yeelay meesha, yani qur'aan la akhrinayo oo kale. Kal asbaaci waalajzaa'i, nin baa wuxuu ku yidhi subac iyo akhri ama juz iyo akhri ama halkan ku akhri, allatii calayhaa taasoo korkeeda uu yahay ajzaadaas iyo asbaacdaas awqaafun, waxyaabo lagu waqfay in qur-aanka meesha lagu akhriyo, wa arsaaqun, dadka akhriyana ay waa kaas xuquuq iyo arsaaq ay ku leeyihiin. Kaana alictinaa'u in markaa aad loo daneeyo bilbasmalati la akhriyo ashadda, markaasuu daran yahay. Limaada? Liyastaxiqa, suu u muteysto ninka qur-aankii akhriyey maa ya'khuduhu, wax uu qaadanayo yaqiinan. Suur tooba markii laga reebo 114-ta akhriyaa lagu yidhi, markaasaad basmaladii intaad iska dhaaftay qur-aankii intiisa kalaad akhriday, waxaa kaa maqan. Marka qur-aanka waa 114, halka reeb 113 aayad ayaa kaa maqan ama qadar intaasaa kaa maqan. Fa inahu ninka qaari ah idaa akhalla bihi, haddii waa kaasoo basmalada uu ka tago uu dhimo, lam yastaxiqa, ma mutaysanayo shay-an min alwaqfi, wixii waqafkaa lagu bixinayay xuquuqdii ma mutaysanayo. Cinda man yaquulu, dadka dhahayo agtood, albasmalatu min awaa'ili suwaray ku jirtaa, dadka aaminsan oo annaga aan ka mid nahay shawaaficda iyo muxuu ahaa xanaabiladan ku dar, axnaaftan ku dar, qur-aankay ka mid tahay. Marka ninkii marka basmalada hadduu iska dhaafo qur-aanka lagu akhriyey, xuquuqdiisii waa kaasoo sida uu maarata xaqiiqada ah ma mutaysanayo. Wa haadihi arrintan daqiiqatun, waa arrin aada u fara dhuuban, nafiisatun, haddan wanaagsan. Yata'akadu, waxaa waa kaasoo waajib ah oo ama muta'akid ah alictinaau biha, in la daneeyo, iyo wa ishaacatuha, dadka in loo sheego. Soomaalidu ama dadka muslimiinta intooda badan dee qur-aanka waa la akhristaa, yaa lijalbi khayrin waa loo akhristaa, walidafci madaran waa loo akhristaa, dad xanuunsan baa lagu akhriyaa, ama si maaratay barakadiisa loo helo waa la iska akhristaa qur-aanka. Marka dadkii haddii la yidhaahdo qur-aankan akhriya la yidhaahdo, qur-aanka waa inay akhriyaan dhammaantiisii, basmaladiina ayna ka tegin wey. Haddii laakiin curfiga uu sida soomaalida curfigeeda wuxuu yahay, qur-aanka waa la bilaabaa, xoogaa markii la akhriyo sheikhii marka halkaas jalsadaas ugu weynaa ama dadka hogaaminayay, Allahu akbar, marka waa barakeeskaasna curfi waayo, isagan dhib ma lahan. Laakiin qofka haddii la yidhahdo qur-aanka dhan halkaan ku akri, fiiriya, suuratu Yaasiin oo dhammaystiran halkaan igu akri, ama subax Khamiis oo dhan igu akri, ama suuratulbaqara halkaan igu akri, qofka hadduu ku yiraa dhammaanteed inaad akhriso waayo. Haddii qaar aad ka tagto, wixii laguu dhiibtay waxbaad ka tagtay, xuquuqda meesha lagaa siiyeyna kuu noqon mayso mid nadiif ah. Yaa marka sidaas ayaa waa kaasoo sheikh maadaama Alimaam Nawawi raxmatullahi caleyhi uu yahay nin waa kaasoo shaaficiy madhab uu yahay, haddana uu yahay nin mujtahid oo aad u dadaalay arrimahaas daqiiq uu ka hadlay, wuxuu leeyahay marka basmalada akhri adiga, ha ka tegin. Fii tadaburi alqur'aani walkhushuuc cinda alqiraa'ati, fii tadaburi alqur'aani walkhushuuc cinda alqiraa'ati. Fasalkan wuxuu leeyahay qur'aanka marka la akhrinayo in la tadaburo oo macaanidiisa si fiican loo fiiriyo, iwalkhushuuc, in waa kaasoo lala khushuuco, la tadaruco cinda alqiraa'ati, in hoos la isu dhigo, macnaha khushuuc yani qofka inuu jabsanaado, usan kibir iyo waxa uu ka baxo.
Faidaa sharaca fi lqiraa'ati, qiraa'ada hadduu dhex galo, uu bilaabo dhe, sharaca bimacnaa bada'a, falyakun sha'nuhu lkhushuuca, sha'nigiisa ha ahaado inuu khushuuco, iyo watadabura, inuu fiirfiiriyo, cinda alqiraa'ati, markuu wax akrinaayo. Wadalaa'ilu, adiladu, calayhi in la tadaburo soo aroortayna, akharu way ka badan tahay, min an tuxsara, in lasoo koobo, way fara badan tahay. Wa ashharu, way ka caansan tahay, wa adhar, way ka muuqasho badan tahay, min an tudkara huna, halkan in lagu sheego. Fa huwa tadaburka iyo khushuuca almaqsuudu walmadluubu. Qur-aanka la akrinayaba maqsuudkiisa madluubkiisa waxaa weeye in Ilaahay la xusuusto subxaanahu wa tacaala. Yah, wa bihi, tadakurka iyo tadaburka ayaa tansharixu ay ku fidsantaa ama ay ku faraxdaa, ay ku ballaarataa, asuduuru, laabaha, wa tastaniiru, ay ku iftiintaa, alquluubu, quluubta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, caza khaalib ah wajalla weynaa: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, afalaa yatadabbaruuna, miyayna fiirfiirinaynin, alqur'aana, qur'aanka, am calaa quluubin aqfaaluha, ama qalbigii waa xiran yahay. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi: kitaabun wey qur'aanka, anzalnaahu ilayka, Muxamedow adaan kuu soo dejinay, mubaarakun, haddana barakaysan, la barakeeyey. Maxaa loo soo dejiyey Ilaahu? Liyadabbaruu, inay fiirfiiriyaan, ay ku tadabburaan, ay ku cibro qaataan, aayaadtii qur-aanka aayadihiisu wey. Waliyatadakara, inuu ku wacdisamo, ulul albaabi, asxaabu alcuquuli raasikha, dadkii yani cilmiga iyo aqoontii caqliga Ilaahay siiyey oo ahlu iimaanka ah. Qur-aanka waa kaasu Ilaahay bay ku xusuustaan, mustaqbalkooda aakhira iyo kan adduunya bay ku xusuustaan, way cabsadaan, way khushuucaan. Walaxaadiidu, axaadiista, fiihi soo aroortay in la tadaburo qur-aanka kathiira. Wa aqaawiilu salafi, salafka waxa ay ka yidhaahdeen fiihi arrinkan, mashhuuratun, waa la yaqaan. Waqad baata jamaacatu min asalaf, waxaa jiray buu yidhi jamaaca reer dadkii hore ka mid ah, yatluuna, waxay akhrin jireen, aayatan waaxida, hal aayad, yatadabbaruunahaa, ayagoo fiirfiirinaya macnaheedii, wa yuradiduunahaa, ku celcelinaayo, ila asabaax, ilaa la gaaro. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowma haqiila. Bacdu salaf riwaayaat saxa waxay sheegayaan habeenkii dhan inay ku celcelin jireen: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowma haqiila. Waqad saciqa, waxaa suuxay buu yidhi, jamaacaatu min asalaf cinda alqiraa'ati, markay qur-aanka ay akhrinayaan aayadaha noocaas oo kale ah. Wamaata, waxaa nafta dhaaftay, jamaacaatu minhum xaala alqiraa'ati, ayagoo wax akhrinayo ay naftii ka baxday. Waqad rawaynaa can Bahz ibni Xakiim, Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaan ka warinaya Bahz ibni Xakiim ana Zuraarata ibni Awfa altaabiciy aljaliil radia allahu canhu amahum, dad buu madax u noqday, fii salaati alfajri, salaatu subx, salaatulfajr buu imaam u noqday. Faqara'a, wuu akhriyey qur-aankii, xataa idaa balaga, markuu gaaray, faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Buunka haddii waa kaasoo la qaraco, fadalika yowmaidin yowmun casiir, waa maalin culus, waa maalin adag. Khara, wuu dhacay, mayitan, maytan, asagoo dhintay. Qaala Bahzun, wuxuu yidhi: fakuntu, waxaan ahaa, fii man xamalahu, dadkii janaasadiis wax qaadaan ku jiray buu yidhi. Ayib, akhrajahu alxaakim watirmidi walbayhaqi wabnu Sacd fi dabaqaati alkubraa. Mujeda faida nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Yah.
Marka sideedaba markii oo horta Qur-aanka dadkou la hadlaa, Qur-aanka sidiisa geedaha iyo dhulkii lama hadlaayo, insaankou la hadlaa, jinka iyo insigou la hadlaa. Qur-aanka si toosa mubaashir weeye. Marka waxaad arkaysaa Qur-aanka daqiiqo kastaba kelmad adiga naftaada kula hadlaysaad arkaysaa, ama xaalkaaga si toosa u tilmaamayso. Ya marka Qur-aanka sidiis muwajah dadku uu ku jihaysan yahay, meel cidlo ah kuma toosna. Sidaa darteed marka qofka hadduu aada u tadaburo oo markaa asiga ee tawjiihaadka asiga ay ku soo shubmaan, inuu iska nafbaxo waa wax aada u suuragal ah, sida hadda waa kaas halkaanba ay ku taallo. Wa kaana Axmed ibnu Abilxawaariyi radi allahu canhu, wa huwa rayxaanatu Shaam, magacaas uu lahaa, kama qaala Abulqaasim Aljunayd raximah llahu tacaala. Abulqaasim Aljunayd macruuf. Wuxuu yidhi: idaa quri'a cindahu lqur'aanu, ninkaas oo Axmed ibnu Abilxawaariyi haddii qur'aan lagu agtiis lagu akriyo, yasiixu, wou qaylin jiray, wayascaq, wouna suuxi jiray. Qaala Ibnu Abi Daawuud: wa kaana Qaasim, Alqaasim ibnu Cuthmaan Aljuuci raximah llahu tacaala, wuxuu ahaa yunkiru dalika, arrinkaasuu inkirayey, calaa ibni Abilxawaariyi. Arnigu maxaa kugu dhac u dhahay? Ya wuu ku inkiraya, yani suuxitaankaas iyo qayladaas. Wa kaana Aljuuciyu faadilan, nin wuxuu ahaa fadli badan, min muxadithi ahli Dimashq, dadka waa kaasoo muxadisiinta ahlu xadiidka ah. Ahlu xadiid waa taqaaniin insha Allah. Dadka waxa waaye axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo muxuu ahaa siiyey ihtimaam gaar ah, waa muxadithiin. Yuqadam fi lfadli, waa laga hormarinayay ninkan calaa ibni Abilxawaariyi, waa laga ninka oo wax inkiraayey mafduul wey, kan oo la inkiraayeyn ayaa faadil ah buu leeyahay. Dadkii marka ay noolaayeen ayaa sidaa ay u kala fadilayeen wey. Qaala: wakadalika ankarahu Abuljawza. Ayb, Abuljawzan waa ku inkiray, Waqeys ibnu Xabtar wakayruhumaa. Wadaadkaas marka iska ooynayey, iska qaylinaya, iska suuxayey, Abuljawzan waa ku inkiray buu yiri, iyo Qays ibnu Xabtar iyo wakayruhumaa. Qultu, waxaan idhi, Alimaam Nawawi, Imaam Nawawi dee waxa waa isiga min ahli zuhdi weeyaan. Ya qultu, waxaan idhi buu yidhi: wasawaabu, waxaa toosan cadamu linkaari, inaan lagu inkirin baa fiicneed buu yidhi, ilaa calaa man ictarafa, qofkii ictiraafo, biannahu yafcaluhu, inuu samaynayo, tasanucan, iska raadin, farsamo iyo iska raadin qofka uu samaynayo ayaa lagu inkiri karaa moogii. Qofkii si mubaashir ah waa kaasoo u suuxaya ama u dhacaya, kaas dee awooddii way ka baxsan tahay asiga. Wallaahu tacaala aclam. Wa qaala Sayid Aljaliil du lmawaahib walmacaarif Ibraahim Alkhawaas radia allahu canhu, wuxuu yidhi: daau lqalbi khamsatu ashyaa, waxyaabaha qalbiga ku dhacaa shan shay wey. Maya, dawaa dheh, cafwan, dawaa dheh. Cafwan, dawaa wey. Dawaau lqalbi, qalbiga waxaa daweeya, khamsatu ashyaa, shan shay. Qiraa'atu lqur'aani bitadabburi, Qur-aanka oo macnihiisa la fiirinayo, la akrinaayo, waa midka koowaad. Wa khalaa'u lbatni, caloosha oo nadiif laga dhigo, oo macnaha raashinka aan lagu badanin, inay hadday ebir tahayna de waxba looma akri karee. Wa khalaa'u lbatni, marka caloosha inay waa kaasoo haddii mar caloosha la buuxiyo meesha wax ma yaalaan. Marka caloosha xoogaa baa lagu ridinayaa ahe. Wa qiyaamu leyli, habeenkii inaad soo kacdo, iyo wa tadarucu, Ilaahay inaad isu bixin bixiso, cinda saxari, gelinka dambe habeenkii oo dadkii ay hurdayaan, inaad gacmaha kor u taagto, Ilaahay aada la khidaabto.
Iyo wa mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan in lala fadhiisto, dadka wan wanaagsan, dadka aad is leedahay ahlullaahi waay, ahlu khayr waay, ahlu salaad waay, ahlu diin waay, ahlu cifo waay, dadkaasaa laga wadaa. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan. Marka qur-aan akhrin iyo caloosha waa kaasoo aan markasta la buuxin, habeenkii lasoo kaco, heraaboodkii waa kaasoo Ilaahay loo tadaruco, iyo dadka wan wanaagsan in saaxiib laga dhigto. Intaas qalbigay waa kaasoo daawo u yihiin wey. Marka haddii qur-aankii aan la akrinaynin, calooshii mar kasta waa kaasoo albaabkeeda maarta la xiray, la buuxinayo, habeenkii waa kaasoo si loo hurday, waagi waa kaasoo soo qoradii soo baxayso, kibir iyo waa kaasoo isla weynin lala joogo, dad xunxun in lala socdo, waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Marka waa cudurkii qalbiga ay noqonayaan. Ilaahay marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay uu nagu arsuqo qira'at alqur'aani bitadabur wa qiyaamu lleyl watadaruc wa mujaalasatu الsaalixiin. Aqulu ma tasmacuun washakara allahu lixusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.